Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kormeer ku tegey magaalada Ceelsame ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh, taasoo ay mashaariic horumarineed oo dhanka baahiyaha asaasiga ay ka fulisay hay'adda Bisha Cas. Waxaana uu gudoomiyuhu halkaas kulan kula qaatay mas'uuliyiin sare oo ka socotay hay'adda Bisha Cas, isagoona halkaas mas'uuliyiinta hay'adda kula wadaagay baahiyaha xilligan ka jira deegaanka ee u baahan in wax laga qabto. Intaas kadibna waxaa gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta hay'addu ay halkaas kulan kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceelsame, kuwaas oo halkaas uga mahad celiyey hay'adda Bisha Cas, islamarkaasna soo bandhigay baahiyaha xilligan ka jira dhanka nolosha asaasiga.
Bisha Casi maanta qura maaha, dhowr iyo 20 sano ama 30 sannadood waan wada shaqaynaynay. Wax badan buu noo Bisha Cas noo qabatay. Laba asalkii ugu horreeyay saddex ceel bay noo qabatay. Ceel shalowana way noo qoday, riig qabyoobayna way noo samaysay, laba ceeloo iminka biyogelina iyo xanaanadaasoo na way noo qabatay. Waftigan Bisha Cas waxaan ka codsanay xanaanadaa waa qabyo, walow ila aad intii ugu muhiimka ahayd aad samayseen. Waxaan u baahannay inaad noo qalabka noo qalabaysaan oo inta ka dhiman noo gelisaan.
Qabadka Bisha Cas ay noo qabatay, tababara way noo qabatay ku saabsan fayadhowr iyo masiibooyinka dabiiciga. Waa laga faa'iiday oo laba cilmi baa laga helo, cilmi dee aqooneed iyo cilmi dhaqaalaa laga helo, waa faa'iido. Biyaha wax nalooga qabtay oo ceelal baa naloo qabtay, naloo ribeergareeyey, geydna loogu xidhay, soolara naloo saaray, waa faa'iido. Waa kaloo wax nalooga qabtay danyartaa, wax nalooga qabtay oo carruurihii dee awoodda daraa ama kuwii iskuulka aanay bixin karayn baa ka faa'iiday, waa faa'iido. Waa kaloo naloo qabtay dee qalab baa naloo keenay iminka yaalla, 70 qoys oo danyaraa la siinayaa, waa qalab guri qoys baa la siinayaa, waa kumbileed. Baahida maanta taagan markaan sheeke ka warramayo deegaanka, abaarihii baa waxyeelay soo noqnoqday, ilaa 700 oo qoys bay waxyeeleen. Bisha Cas waxaanu ka codsanaynaa inay dubdejin dadkaa lagu sameeyo.
Waanu qiiraanaynaa, waxaan leenahay Bisha Cas wixii ay noo sido hoos ha noo eegto oo ha nooga soo dhawaato. Wixii ay noo keentay biyayo iyo qalab iyo maxay tale xanaanadaasay noo ballaadhisay ayay jirta. Annaga waayo dumar baa jira halkaanu ka qaadno naano dawada gaadhsiiya, dawo bilaasha haddii Oodweyne laga helo waxaanu helaynaa gaadhiga iyo lacaga masaariiftii ku baxaysay wixiiba. Waxaan ku dhahay haddana qarash labaad baa ka baxaya dawadii bilaasha, ma garatay? Hadday halkaa noo taalla gurigeeda ka soo wareegaysaa, way qaadanaysaa, dhiig joojintaa loo qaadaya, degdeg arrimo degdega weeyaan. Waxaan leenahay Bisha Cas waa 100% waa mahadsanti, noo soo kordhiya.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socotay hay'adda Bisha Cas ayaa halkaas ka ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan dhanka baahiyaha asaasiga ee xilligan tabayaan bulshada ku dhaqan deegaanku.
Waxyaabaha runtii aanu idinku keennay labadan qol in xanaano lagu kordhiyo iyo ceelasha waa waxaanu ballan qaadaynaa wixii noo yimaada horta biyaha in laydinka haqabtiro, oo haddii dooxaa laydiin xidhayo wixii la helo laydiin soo sameeyo, wixii ceela laydinku darayo laydinku daro.
Runtii mashaariicda wax ku oolkaa ee hay'adda Bisha Cas ay nala shaqayso, annagoo ka dowlad ahaana si dhow dhow aan u wada shaqeyno hay'adda Bisha Cas, mashaariicda ay gobolka ka fuliyeen oo ay maanta taa aynu xadhkaa ka jarayna ay hadday biyaha iyo caafimaadkaba ay ka mid yihiin, iyo runtii agabkaa maanta laydin qaybinaya ah agabkii huuga iyo kanacadaba runtii wax ka tarayey. Aad iyo aad baan idinka hay'ad ahaan idinka mahad celinaynaa. Runtii wax badan baa gobolkan ka qabateen, insha Allah wax badanna waxaynu rajayn doonaa inaynu wax ka qabanno, innagoo ka dowlad ahaan iyo ka hay'ad ahaan baa iska kaashan doonna. Runtii halkan baahi badan bay guddida iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankan ay ka sheegeen, sidoo runtii guud ahaanba gobolku ay ku jiro xaalad adag oo abaareed. Runtii baahiyaha ay kow ka tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo beerahaba, runtii waxaan rajaynaynaa inay sidaa guddida iyo baahida ay ka sheegeen inaynu runtii annaguna aanu xoojinno oo baahiyahaasoo dhan aan u baahannahay inaad wax nagala qabataan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.